Ilbaxnimadii Somaliland waa Habar Yunis oo aniga Ilaahay la dhaliyey. Marka inaan ku faana mooyane kama faani karo, lianna dad baa ku seexan laa kusoo tooslayna iyaga walaalkood noqdaan, anigana waa walaalkayga. Nogumana dirayo, lamana odhanayo waa lagu guuray. Mar walba anagu iyagaanunay, iyagaa inankayga yaraaya. Quwadda Somaliland buu Ilaahayna la dhaliyey. Somaliland quruxdooda waa reerkayaga. Somaliland quruxdeeduna waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaad ka garataa dowladuu dhisay, gabar iyo gabooyaba maanta ma ku haysaa?
Hodan, muddooyinkii u dambeeyey dadka qaar waxay idhahdaan deegaanka adigu aad sida gaarka uga soo jeedo waa lagu guuray, iyagoo xisbigoodii u riday. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan gowracay oo meesha ka saaray xisbigii UCID, meesha ka saaray. Haddana waxaa la idhahdaa waa lagu guuray, maantana xukuumadda dibadday ka joogaan. Bal arrintaasi ka war.
Liibaan, waxba afkaa ka dhowran. Waxaad leedahay macnaha Cidagale ayaa lagu guuray. Farisore waan ka xumay, Cidagale laguma guurin. Cidagale dowlad buu dhistay, qaran buu samaystay. Cidagale xusbigiisii u cudisa waqtigiisa dhammaaday, 25 sanaynu maanta maraynaa. Kaas dee wuxuu ahaa mid Udub iyo Kulmiye iyo UCID tartan lasoo garay. Maantana Udub Wadani baa bedeshay, UCIDna Kaah baa bedelay. Waa siyaasadda Somaliland bay ku xidhantahay. Ka beel ahaan markaan kasoo jeedaa ka hadlaysaan aad leedihiin beeshii, anagu horta laba beelood ma kala nihin. Aniga iyo madaxweynuhu laba beelood ma kala nihin, beel baanu nahay. Sida beesha Carab Carab u tahay, dee waxba afka lagama dhowree, Carab Carab u yahay baan anagu Garxajis u nahay. Ilma Ismaaciil baan, waa Siciid iyo Daawuud, waa laba inan oo walaala ah. Daawuud Ismaaciil xusbigiisii muu gowracina, wuxuu dhistay qaranka Somaliland. Dowladdu siday wax u gashatay, annagu reer ahaanaan wax u gashanayna waxbaanu uga helaynaa, tacabkayagiina waanu ka helaynaa, mid ka badanna waanu ku leynaa. Hase yeeshee dee maanta maaha meel aanu ka cabanayna ma joogno, xillina lagu idhaahda waa lagu guurayna ma joognine. Roomo maalin lama dhiso. Waxaan leeyahay Roomo maalin laguma dhisine, dee waa loo fikiray, waqti bay qaadatay. Reer ahaana keliga dowladdu manayna haddaanu nahay ilma Ismaaciil, dee madaxweynaha nagu filan. Ismaaciil iyo Daawuud iyo Isciidna way qaybsadaan wixii soo baxaa. Had iyo jeer waxay dhaheen nin weyn baana walaalo. Marka waxaan leeyahay anu walaalkay caanaha dhan waa uu iga yaryahay, wixii kastaba aanu isagan ka horraysiinaya. Marka noogumana dirayo, lamana odhanayo waa lagu guuray. Mar walba anagu iyagaanunay, iyagaa inankayga yaraaya. Quwadda Somaliland buu Ilaahayna la dheliyey. Marka Somaliland iyo la eego Habar Yoonisna, dee Habar Yoonis baa taariikh badan. Reality markan Liibaan ka wada hadal.
Taariikh badan tahay.
Waxay u taariikh badan tahay. Imaka kaba soo qaad madaxweynaha Muuse Cabdallo keliyaata ayaa imise sarkaal ku lahaa? Soo madaxweynihii maaha?
Halgankii SNM ya.
Halgankii SNM. Dee marka la eego taariikhda Habar Yoonis, markaad eegto aabbihii waxbarashadu soo muhayn Cabdiraxmaan Cabdilaahi Qarshayuu ahaa, Aadan Xajacaliyuu ahaa. In adeerow, Somaliland marka la eego, Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa aabbihii fanka. Ilbaxnimadii Somaliland waa Habar Yoonis oo aniga Ilaahay la dhaliyey. Marka inaan ku faana mooyane kama faani karo, lianna dad baa ku seexan laa kusoo tooslay inay iyaga walaalkood noqdaan. Anigana waa walaalkayga yar. Cabdilaahi Qarshe aabbihii fanku ahaa. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa aabihii waxbarashada oo nin Habar Yoonis oo Garxajis u ahaa. Odaygii Aadan Xaaji Cali Qabiile wuxuu ahaa isna Habar Yoonis oo Isxaaq Caraa. Lixle wuxuu ahaa Habar Yoonis, Harag waa Habar Yoonis. Bal adigu eeg, waxaan kuu sheegayaa reality markaan kuwa hadlayna xaqiiqdii. Cabdiraxmaan Axmed Cali yuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur Habar Yoonis buu ahaa. Axmed Miraha nooli waayo waa iyaga oo maalinta aydhin burcas aydhi aydhkiisa lama idhahda Axmed Miraha lahaa, ninba maalin buu leeyahay. Markaa reerkan Somaliland, maamka Somaliland ha lagu daraa odhan lahaano.
Ayaa lagu daro.
Habar Yoonis bilxaqiiqan maamka Somaliland qayb ha laga siiyo, lianna waa quwaddii Somaliland, waa quruxdii Somaliland, waa calankaba iyaga inoo keenay. Haddaanay awoodoodu jirin.
Ma la odhan karaa waxaanoo ammaana xilbi ku doonaysaa?
Anigu waaban haystaaba, anigu dowladaydii baan haystaa, xilligama maqnaa. Horena waan u ammaanay oo de Ilaahay baa siiyey. Liibaano, miyaad odhan kartaa kelimad beenaa ku jirtaa? Waa maya. Somaliland quruxdoodu waa reerkayaga. Somaliland quruxdeeduna waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaad ka garataa dowladuu dhisay, gabar iyo gabooyaba maanta ma ku haysaa?